Kheyrtaa nagala xiriirtaan meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Isniin 29-ka bisha Agoosto sanada 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimaha idinku weyna waxaa ka mid ah militariga Ukraine oo sheegay inuu koonfurta dalkaas ka bilaabay duulaankii muddada laga dhul sugayay, xilli koox khubara ah oo ka socota hay'adda atomikada adduunka ay baari doonaan warshadda nukleerka Ukraine ee uu Ruushka haysto. Madaxweynaha Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib 5 maalmood oo uu ku qaatay magaalada Garowe, iyadoo aanay wax wara ka soo bixin wadahadalladuu halkaas kula yeeshay madaxda Puntland. Waqooyiga Itoobiyana waxaa weli ka soconaya dagaal culus, xilli fallaagada Tigray ay sheeganayaan horumar inay gaareen. Dagaal beeleed ayaa iyana oo dad badan ay ku dhinteen kuwa kalena ku dhaawacmeen waxaa laga soo sheegayaa gobolka Qorraxay ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Isbitaalka Balamale ayaa la geeyey qaar ka mid ah dadka ay dhaawacyada soo gaareen.
Dhaawaca hadda naloo keenay xaalkiisu waa degan yahay, aad uma darnayn. Way jireen hal iyo labo dhaawacooda uu aad u darnaa oo la gudbiyey, waxaana u gudbinay isbitaal ku yaala Caabudwaaq.
Magaalooyin ka tirsan Kenyana maanta waxaa ka soconaya doorashooyinkii dib loo dhigay. Waxaad kaloo maqli doontaa.
Daraasaadka waxyaabaha aan ku ogaanay oo aad ula xiriiray waxa weeyaan hooyooyinka uurka qaadaya ayagoo da'dooda 20 sano ka yar tahay waxay ahaayeen hooyooyinka ugu badan oo runtii oo khatartaani gala.
Waa daraasad ay samaysay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo lagu ogaaday waxyaabaha sababa haweenka uurka leh inay umul raacaan, iyo hay'adaha gargaarka caalamiga oo bilaabay inay gaaraan waddanka Bakistan si ay gacan u siiyaan malaayiinta qof ee ku barakacay daadadka khasaaraha badan dalkaasi ku geystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdullaahi waa Cabdi Ibraahim Cali la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Gabon.
Militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in duulaanka sida weyn loo sugayay ee koonfurta dalkaasi ay bilaabeen. Bayaanka militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Ukraine ay dileen goobtii ugu horreysay ciidamada Ruushka oo ku taalla magaalada Kherson. Waxaa sidoo kale jira howlgallo kale oo ka socda gobollo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi. Sida uu sheegay abaanduulaha guutada koonfurta dalkaasi, dagaalyahanada jabhadda Donetsk ayaa aaggaasi dib uga gurtay, islamarkaana waxaa goobta isaga cararay ciidamada dallaayadaha ku booda ee Ruushka oo jabhadaasi taageerayay. Dalka Bakistan waxaa bilaabmay gargaarka ay dalalka caalamka gaarsiinayaan dadka ku waxyeeloobay fatahaadihii halkaasi ku dhuftay. Ku dhawaad 33 milyan oo qof oo u dhiganta in toddobadii qofba mid ka mida ay fatahaaduhu saameeyeen dalkaasi Bakistan ayaa gargaar u baahan. Ku dhawaad 1 milyan oo guri ayaa sidoo kale ku burburay, halka malaayiin hektar oo dhulbeereed ah ay biyuhu fadhiisteen. Wakiilka hay'adda UNICEF ee Bakistan, Cabdullaahi Faadil Ciye, oo ku sugan magaalada Peshawar, ayaa wuxuu sheegayaa in guud ahaan dalka Bakistan ay saameyn ku yeesheen fatahaadahaasi.
Waxay ila tahay in maadaama aanan jirin kelmado lagu macneeyo in tani ay tahay masiibo. Way ka sii daran tahay 2010-ka. Waxay saamaysay 400 oo dalka ka tirsan. Waa mid weyn. 33 milyan oo qof ugu yaraan ayay ilaa iyo hadda saamaysay. In ka badan 1000 qofna waa ay ku dhinteen. Saddex meelood oo meel waa carruur. 350 carruur ah ayaa ku dhintay.
Hogaamiyaha wadaadka awoodda badan ee Shiicada Ciraaq, Muqtada Sadr, ayaa xoog ku galay qasriga dowladda ee magaalada Bagdaad waxyar uu kadib markii hogaamiyahooda uu ku dhawaaqay in siyaasadda uu ka baxay. Markii horreysay ciidamada ammaanka ee dalka Ciraaq ayaa waxay ku dhawaaqeen bandow gudaha lagu soo rogay caasimadda Bagdaad, islamarkaana waxay amreen in dhammaan dibadbaxayaasha ay ka baxaan goobta ammaankeeda sida loo ilaaliyo ee khadka casa. Isbahaysiga Sadr ayaa ku guulaystay inta badan kuraasta baarlamaanka doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadkan soo dhaafnay, balse tan iyo xilligaasi dhinacyada siyaasadda Ciraaq kuma aysan heshiin dhisidda dowladda. Bishii Juun dhammaan xildhibaanada ka socda isbahaysiga Muqtada Sadr ayaa baarlamaanka iska casilay. Hay'adda hawada sare u qaabilsan Maraykanka ee NASA ayaa maanta joojisay gantaalkeedii ugu awooda badnaa ee loo yaqaano Artemis 1, kaasi oo lagu waday in tijaabo ahaan dayaxa loogu diro iyadoo aysan cidna la socon. Hay'adda NASA ayaa sheegtay in mid ka mida matoorka gantaalka ay cillad ku timid, islamarkaana muddo cayiman ay qaadan doonto cilad gelintiisa. Sida ay saraakiishu sheegeen, waxaa suuragala in hawsha jaridda gantaalka Jimcaha soo socota la diro, taasi oo taariikhdu ku beegan tahay 2da Sebteembar. Stanley Love oo ka mid ah cirbixiyanada hay'adda NASA ayaa sheegay in ciladan cilladaha qaarkood la filan karo marka uu shaygu cusub yahay. Waa markii ugu horreysay.
Waan u dhowaanay xisaabta inaan eber gaarsiino. Waxaan samaynay tijaabooyin aan ku howlgelinayno haamaha shidaalka, laakiin ilaa iyo hadda iskuma aanu dayin inaanu qaadno tijaabada duulista. Sidaa darteed, waxaa jira fursado badan oo loogu talagalay waxyaabo cusub. Tani waa duulimaad tijaabo ah. Waxaanu samaynaynaa tijaabooyin, mana tegi doono ilaa aan diyaar ka noqonayno, laakiin runtii waxaan rajaynayaa inaan diyaar u nahay.
This is a test flight. We're doing the test. We don't know till we're ready, but I really hope we're ready.
Wararka naga soo gaaraya bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka M23 uu halkaasi ka dhacay. Ku sugan magaalada degmada lagu magacaabo Rutshuru oo ku dhow xuduudda Kongo ee la wadaagtay Uganda iyo Rwanda ayaa sheegaya in dagaalka halkaasi ka socday tan iyo Axaddii. Ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa bilaabay duulaan ka dhana jabhadda M23 ee dhowaan dib usoo laba kaclaysay, islamarkaana ay dowladdu sheegtay in Rwanda ay taageerto. Ciidamo goboleedyo la dagaalama jabhaddan iyo kooxaha kale ayaa dhowaan la sameeyey, iyadoo Ethiopia ay mar hore u dirtay ciidamo dalka Kongo. Ugu dambeynta, dagaal ayaa lagu soo warramaya inuu ka socday waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo kooxaha mucaaradka ay dhul cusub isku ballaariyeen kadib markii ay burburtay xabad joojin lagu heshiiyey toddobaadkan soo dhaafay. Afhayeen u hadlay xoogagga Tigreega ayaa ku andacooday in dowladda Itoobiya ay mar kale la shaqaynayso Eritrea si ay u joojiso sigidda ciidamada Tigreega ay ku shaqeeyaan magaalada Khartoum. BBC-da uma suura galin inay si madax bannaan u xaqiijiso eedaynta afhayeenka xoogagga Tigreega.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Fadal ayuu kaasi ahaa wararka caalamka uu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, diyaar garooba qeybaha kale idaacadda. Aynu ku bilownaya sidaad warka caalamka ku maqlayseen, militariga waddanka Ukraine ayaa sheegay in duulaankii muddada laga dhulsugayey ay ka bilaabeen koonfurta dalkaasi. Waxay intaasi ku dareen in ciidamadu ay ka gudbeen safka hore ee difaaca Ruushka magaalada Kherson. Dagaalo ayaa sidoo kale laga soo sheegaya aagag kale. Sida laga soo xigtay taliyaha ciidamada Ukraine ee koonfurta dalkaasina, dagaalyahanada Jamhuuriyadda iska ugu dhawaaqday madax banaanida ee dadka Donetsk ayaa dib u gurtay goobihii ay ku sugnaayeen ee gobolka Kherson, kadibna halkaas waxaa isaga baxsaday ciidamadii Ruushka, sida uu hadalka u dhigay taliyahaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya oo haatan sida uga soo diray Faarax. Faarax.
Agayar, aan ku bilowna dagaalyahanadan dhinaca koonfurta ee la leeyahay dagaalka waa ay ka baxeen. Waxa ay isku magacaabi jireen iyagu Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk, waxaana ay ka baxeen markii ciidamadii Ruushka ee la joogay ay markii horeba dagaalka ka baxeen sababo la xiriira weerarkan. Waxaana weerarkan u xaqiijisay warbaahinta gabadha afhayeenka oo ah taliska ciidamada oo la yidhaahdo Natalia Humeniuk, waxaana ay sheegaysaa in meelaha bartilmaameedkooda ka midka ay tahay magaalada Kherson. Ukraine waxa ay si isdaba joog u sheegi jirtay in ay doonayso inay dib u soo ceshato deegaanada dhinaca koonfurta, gaar ahaana magaalada Kherson oo ah caasimad goboleedka keliya ee Ruushka u suura gashay inay ka qabsadaan Ukraine tan iyo markii weerarka ay soo qaadeen 6 bilood oo iminka laga joogo. Waxaana gobolkan uu ku yaalaa waqooyiga gacan biyoodka la yidhahdo Crimea ee Ruushka uu gacanta ku hayo, waxaana uu saaran yahay xeebta Black Sea iyo xeebta badda la yidhahdo Azov. Humeniuk waxa ay sheegaysaa in weerarkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen ay ku bartilmaameedsadeen marinada ay sahaydu usoo marto ciidanka dhinaca koonfurta ee Ruushka, waxaana ay leedahay waxaanu wiiqnay awoodoodii. Waxa ay intaa ku daraysaa in ay bartilmaameedsadeen ilaa iyo 10 goobood oo Ruushka rasaas ay u taallay todobaadadii ugu dambeeyey, laakiin intaa faahfaahin dhaafsiisay ma aanay sheegin. Waxaana la sheegayaa in weerarkan rogaal celintaa sida laga soo xigtay Natalia Humeniuk gabadha la yidhaahdo uu yahay mid muddo soconayay, waxaana ay u sheegtay warbaahinta gudaha dowladda ay maamusho in weerarkan uu bilowday maanta oo Isniin ah. Ha yeeshe ee lama hubo oo waxaa la leeyahay waxaa ka horreeyey weerarro kale oo iyaga iyo ciidamadooda iyo kuwa Ruushka dhex maray oo toddobaadyo ka hor dhacay. Marka iminka waxa ay u badan tahay in Ukraine ay diiradda saari doonto sidii Kherson ay u go'doomin lahayd kadibna uga qabsan lahayd Ruushka.
Aad baad u mahadsan tahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasi na siinaya. Faarax, dabcan naga tegin, warar kale oo arrimahaas la xiriira ayaad inoo haysaa. Dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay xaqiijiso ammaanka
Iyo Ukraine ay isku eedeeyeen. Isaga iyo hay'adda midkoodna ma aanu cayimin xilliga ay tegi doonaan Zaporizhzhia. Wasiirka tamarta ee Ukraine waxa uu sheegay inuusan wax hadal ah ka bixin doonin howlgalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba waxa uu isna sheegay in howlgalkaas uu noqon doono mid adag.
It has been a long-standing request of Ukraine for the IAEA.
Waxay ahayd codsi soo jireen ah oo Ukraine ay hay'adda IAEA ka dalbatay inay hesho warshadda nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Waxay leeyihiin waayo aragnimo ballaaran oo ku saabsan kormeerada xarumaha tamarta iyadoo lagu jiro duruufaha ugu adag, laakiin haddii aan la buunbuunin howlgalkani wuxuu noqon doonaa kan ugu adag taariikhda IAEA marka la eego dhaqdhaqaaqyada dagaalka firfircoon ee uu Ruushka ka fuliyo dhulka.
Undertaken by the Russian Federation on the ground.
Qaramada Midoobay iyo Ukraine waxaa labadaba ay ku baaqeen in askarta iyo qalabka militari laga saaro warshadaas si loo xaqiijiyo inaan la bartilmaameedsan. IAEA waxa ay si gooniya iyana ugu qortay Twitterka in howlgalka uu qiimeyn ku samayn doono burburka soo gaaray, ayna sidoo kale qiimeyn doonaan duruufta ay shaqaalaha warshadaas ku shaqeeyaan si loo xaqiijiyo inaysan bartilmaameed dagaal noqon. Waxa kale oo ay eegi doonaan siduu u shaqaynayo nidaamka amniga iyo badqabka. Walaaca ugu weyn waxaa laga qabaa in waxyeello ay soo gaarto qalabka warshadaas oo ay ka mid yihiin lix meelood oo lagu bacrimiyo nukliyeerka biyana lagu qaboojiyo oo ay ku jiraan maadada la yidhaahdo uranium 235 iyo sidoo kale tamarta ay warshadu isticmaasho oo haddii ay kala go'do dhalin karta inay aad u kululaato kadibna qaraxdo. Wakaaladda IAEA waxa ay sheegaysaa in heerka shucaaca kacsanka uu yahay mid caadi ah.
Faraxa aad buu mahadsan. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixintaas soo dhiibtay. Intii labada soo qabtee wuxuu yiri magacaygu waa Maxamuud Mukhtaar Gaandi oo kasoo qoray magaalada Mandheera. Wuxuu leeyahay waxaa soo kordhay militariga Ukraine ee sheegay inay koonfurta dalkaas ka bilaabeen duulaan muddada ka socday, waayo militariga dalkaasi waxa uu ku dagaalamayaa goobo horay looga awood roonaaday oo laga qabsaday. Marka lama ahan in ay taasi ciidanka Ruushka ku riixi karaan oo leh awood aan la dhayalsan karin. Bedi Cabdullahi Ibraahim oo Boorama kasoo qorayna wuxuu leeyahay hadal waa hadal xaqiiqda u dhow hadalkaas kasoo yaray militariga Ukraine ee ah in uu dib u bilaabmay duulaankii muddada laga sugayey. Waxaase muhiim uu yiri in wax kasta oo dhacay xal waara laga gaaro oo soo afjaro dagaalkaasi caalamka saameynta ba'an ku reeb. Waxaa qaar ka mid dhegeystayaasha
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib 5 maalmood oo ku qaatay magaalada Garowe, xilli aanay wax wara kasoo bixin wadahadaladii halkaas la yeeshay madaxda Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu kulamo albaabada ay u xiran yihiin maalmahan baa la lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Ilaa iyo haatanse lama oga waxa kulamadaasi ka soo baxay. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in bisha soo socota lagu ballamay in kulan ballaaran ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda madaxweynaha federaalka. Faahfaahin warkaasina waxaan weydiiyey Axmed Cawd Jaamac oo Garowe jooga.
Maxamed madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii maalmood lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe caasimadda Puntland waxa uu shir albaabadu u xiran yihiin saddexdii maalmood hore uu la lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Arrimaha ay ka wada hadlayeen waxay ahaayeen sida ila xoogayaal ay tilmaamayaan arrimo xasaasiya, kuwo iyaga u dhexeeyey oo doorashadii ka dhashay iyo weliba kuwo la xiriira tabashada Puntland inta badan ay ka muujiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba ay ka mid yihiin dhanka mashaariicda oo Puntland ay sheegto inay siday tahay aysan wax uga helin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waad ogtahay inay marar badan ay eed u jeedisay. Marka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay arrimahaasi ayay ka wada hadlayeen, mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo saxaafadda ay la wadaageen madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha federaalka, balse madaxweynaha federaalka maanta ayuu ka dhoofay magaalada Garowe caasimadda Puntland.
Marka Axmedow, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku laabtay magaalada Muqdisho, ilaa iyo haatan aanay jirin war-saxaafadeed ay dhinacyadu soo saareen, maadaama aad Garowe ku sugan tahay, maxaad ka og tahay waxa ka soo baxay warka?
Ilo xogwaala oo madaxtooyada Puntland ka tirsan oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in uu isfaham hordhaca uu dhex maray labadaas mas'uul maalmihii ugu dambeysay shir Garowe ku lahaa.
Ka dhalatay xilliga doorashada dhacday. Marka dhinacyada waxa ay tilmaamayaan aan la xiriiray inay heshiis hordhaca uu jiro bisha Sebtembar ayna ku soo socotana in madaxda maamuladu ay kulan ay yeelan doonaan. Weliba kulankaas waxaa la tilmaamay inuu madaxweynaha Puntland qayb uu ka noqdo qalqaabadiisa, iyadoo ilahan ay tilmaamayaan in madaxweynaha federaalka uu codsaday maadaama uu jiro madmadow ka dhex jira maamulada qaarkood iyo madaxweynaha federaalka. Axmed Awd Jaamac buu mahadsan yahay qodobka warkaasi uu siinayay. Markana bal dhanka Itoobiya iyo halkaas oo bilowga warkaasina warku sheegayay in dagaal ka socdo. Xilli tallaabada Tigray ay horumar sameynayaan. Dagaalka ayaa waxa uu socday, waxa uu soo cusboonaaday toddobaadkii hore kadib markii ay burburtay xabad joojintii la muddo bilowgii. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in buuraha ku hareeraysan magaalada Qobo ay Sabtidii la wareegeen tallaabada, iyadoo magaalooyinka ka agdhow halkaasi lagu soo rogay bandow habeenkii ah si ammaanka loo adkeeyo. Afhayeen u hadlay ciidamada Tigray ayaa waxa uu ku andacooday in Itoobiya Eritrea kala shaqaynayso sidii loo hakin lahaa horumarka ay sameynayaan, arrintaas oo BBC-da aanay u suuragelin in ay si madax bannaan u xaqiijiso. Dhanka kalena, BBC-da waxay la hadashay dad rayid ah oo ka soo cararay dagaalada soconaya. Faahfaahinta warkanna waxaa si duwan nala socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka qarxay toddobaadkii hore ayaa weli soconaya. Daryanka hubka culus ayaa mar kale laga maqlayaa buuraha ku tiirsan magaalada Qobo oo muddo 5 bilood ah u muuqatay mid nabdoon. Dad badan oo ka qaxay magaalada Qobo iyo nawaaxigeeda ayaa gaaray tuulooyinka iyo magaalooyinka halkaasi ka dhow. Dad goobjoog u ahaa dagaalka ka dhacay magaalada Qobo oo BBC u warramay ayaa sheegay ciidamada fallaagada TPLF markii ay magaalada qabsadeen inay baaritaan guri ka guri ah bilaabeen. Ciidamada Itoobiyana waxay hore u sheegeen inay magaaladaasi uga baxeen si ay u yareeyaan khasaaraha dadka rayidka soo gaari kara. Deegaanada magaaladaasi ku dhow waxaa weli ka soconaya dagaallo labada dhinac dhex maraya si loo adkeeyo amniga magaalooyinka Waldiya iyo Dessie oo ku dhow magaalada Qobo oo ay TPLF qabsadeen. Waxaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah si amniga magaalooyinkaasi loo adkeeyo, waxaana laga cabsi qabaa howlatooyinka halkaasi ka taagan inay sii ballaadhaan, iyagoo fallaagada TPLF ay ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay mar kale garab ka doonayaan ciidamada Eritrea, inkastoo BBC aan xaqiijin karin sheegashada TPLF. Dadkii deganaa magaaladaasi ayaa ka qaxay kadib markii ay fallaagadu la wareegeen. BBC-da waxaa u suura gashay inay la hadasho qaar ka mid ah dadkii u qaxay magaalooyinka waaweyn ee halkaasi ku dhow, halka dadkii aan qixin ay guryahooda weli ku sugan yihiin. Waxaa dadkaasi ka mid ah ninkani oo ka soo qaxay magaalada Qobo oo haatan ku sugan Waldiya. Dhabtii, dadka idil magaalada kama bixi karaan. Dadka ka cabsi qaba in la bartilmaameedsado, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa magaalada ka cararay, kuwa kalena way hareen. Dad badan ayaa magaalada ku sugan. Marka macquul ma in dadka idil ay magaalada ka baxaan, ma bixi karaan. Kuwo badan oo waxaa jirta dowladda rajo ka qaba inay arrintan wax ka qaban doonto. Marka magaalada ayay ku sugan yihiin. Sidoo kale, nin kale oo ka mid ah dadkii magaalada Qobo ka qaxay wuxuu ku sugan yahay tuulo 10 kilomitir u jirta magaaladaasi. Waxa ay soo galeen Qobo abaarihii 5tii galabnimo. 4tii markay saacaddu ahayd dagaal ayaa dhacay. 5tiina waa ay soo galeen. Dadka magaalada ayaa la soo waciyey oo loo sheegayay waxa socda. Waxay sheegeen in Tigreegu ay guryaha baarayeen. Waxay isku dayayeen in dadka ay dejiyaan oo ay u sheegaan inaan waxyeello loo geysan doonin. Waxaa dadka ay weydiinayeen haddii askarta dowladda ay ku dhex dhuumanayaan iyaga guryahooda. Waxa ay sheegeen inaysan askartu dili doonin haddii ay helaan oo ay xiri doonaan. Waxaase la diiday qaybaha magaalada. Dagaalka waqooyiga Itoobiya mar kale ka qarxay ayaa ku soo beegmaya xilli xabad joojin bilooyin la socotay halkaasi ka jirta oo loogu talagalay arrimaha bani'aadanimada. Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo socda ku dhawaada 2 sano oo haatan mar kale dib u qarxay ayaa weli xal waara loo helin, inkastoo dadaallo nabadeed ay in muddo ah wadeen Midowga Afrika, Maraykanka iyo waddamo kale. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi waad buu mahadsan warbixintaas iyagu nala socodsiinay. Isla Itoobiya aynu sii joognay, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena oo intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Qorrax ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Tiro ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka iyo odayaal ayaa maanta waxay ku ambabaxeen dhinaca iyo sidii colaadaas loo soo damin lahaa. Dhaawacyada ayaa waxay wararku sheegayaan in loo qaaday deegaanada Shilaabo iyo Qalqal. Haddaba waxaan isku daynay inaan la xiriirno xarumaha caafimaad ee deegaanadaas, maanay suuragelin inaan helno xarumaha caafimaad ee Shilaabo. Hase yeeshee waxaan khadka
Labadii maalmood oo lasoo dhaafay ayuu jiray deegaanada dowla deegaanka gobolka Qoraxay, qabaraha ka jira meel hoos tagta oo tuulo ah oo baadiya weeye waxa dagaalku uu ka dhacay oo dad reer guuraayo u dhexeeya. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay ayuu jiray. Khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba waa jiraa, laakiin maanta xaalku waa degan.
Dhimashada dhaawaca wuu jiraa. Isbitaalkiinan aad adiga madaxda ka tahayna dad dhaawaca la keenay, bal dadkaas xaaladooda ka waran.
Dhaawaca hadda naloo keenay xaalkiisu waa degan yahay, aad uma darnayn. Way jireen hal iyo labo dhaawacooda uu aad u darnaa oo la gudbiyey, waxaana u gudbinay isbitaal ku yaala Aabuwa, laakiin dhaawaca hadda joogay xaalkoodu waa fiican.
Dhaawacyadan goorma idin soo gaaray?
Dhaawacyadan waxayna soo gaareen shalay iyo daraa, labadii maalmood oo isxigtay ay dagaalku uu socdayna soo gaareen.
Kulligood xabad baa ku taal miya?
Kulligood xabad baa ku taal, haa.
Dadkaas dhaawacyadan soo gaaray ma dhammaantood waxbaad ka qaban kartaan mise?
Dhammaantood way fududaayeen, waana ka qabanay oo isbitaalku wuu ka fargareeyey, wuu xalliyey kiisaskii badnaa, laakiin waa jiraan hal iyo labo la gudbiyey oo kor loo sii qaaday degmada Aabuwa.
Dhaawacyada aad gudbiseen xaalkooda iyagu waa sidee?
Wax dhimashaana looma soo sheegin, waana roo yihiin. Aabuwa lama dhaafin, ayadana waa Aabuwa baa lagu xalliyey.
Tirada guud ee dhaawacyada idin soo gaaray waa imisa?
Tirada guud hadda waxaan ku qiyaasayaa inay 10 gaarayaan.
Idinka marka awood intee leeg baad u leedihiin in tiro intaas leeg aad qaabishaan oo aad daweysaan oo dhaawacyo ah?
Tiradan hadda na soo gaaray waa xalinay, isbitaalkuna waa ku filan yahay, laakiin hadday sii socoto bay tahay in culays soo kordhayo.
Isbitaalkiina marka ma isbitaal gaar loo leeyahayba mise maamulka degmada gacanta ku hayo lacagta iyo qarashka iyo dawada iyo wax walba idin
Isbitaalka degmada leh, mana jirto cid gaar oo gacanta ku haysa, laakiin communitiga degmada oo maamulka iyo waxgaradka bulshada ayaa ku shaqeeya oo gacanta ku haya. Wax yar oo dadka laga qaaday baana lagu xalilaa waxyaabihiisa baahi.
Marka dadkan laidin soo gaarsiinayo qarash baad ka qaadaysaan miya?
Qarash baa laga qaadayaa aan badnayn oo kooban oo wixii ayaga dawada loogu gadayo wax lagu xalinayaa, laakiin maa meel bareefada lacag laga qaado.
Ogaalka marka ilaa iyo haatan cid ku baxday arrintaas oo ku hawlan inay wax ka qabato?
Waa jiraan dad ka baxay degmadan Balanballe oo anigu hadda aan joogno iyo meelo kaleba si loo xalliyo, xaalkuna waa degan yahay.
Dhibaatada noocan oo kalea markay dhacdo idinka culays intee le'eg ayay idinku qabtaa?
Runtii dagaalada deegaanadan way soo laalaabtaan, culays badanna way nagu hayaan baaxadda iyo tabarta oo hooseysa darteed, laakiin isbitaalku wuu la tacaalaa wixii inta badan 80% wixii ka soo harana waan gudbinaa. Marka culays aad u weyn bay deegaanka iyo isbitaalkaba ku hayaan.
Ilaa intee le'eg baad qaban kartaan idinka ka isbitaal ahaan oo aad la tacaali kartaa marka?
Annagu waxay kala tahay tiradu inay badan tahay iyo inay yar tahay, sidoo kale in dadka dhaawaca ay daran yahay iyo inuu sahlan yahay. Tirada aan qaban karno halkii mar ma badna, waa nambar iska kooban. Sidoo kale haddii dhaawacu daran yahay waa in lasii gudbiyaa, laakiin hadduu fudud yahay waan qabanaa, waxna waan ka qaban.
Kaas wuxuu ahaa Cabdinaasir Bashiir Guuleed, agaasimaha isbitaalka Facebooka iyo qaar badan oo ka mid ah dhegeystayaasha magaalada jooga halkaas ugu soo gudbay dagaalka soconaya Qoraxay. Bal midii labada soo qabtay intaan ku gaarno waa Axmed Maxamed Cusmaan oo jooga magaalada Dhagaxbuur. Wuxuu leeyahay dagaal beeleedka ka dhacay gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya runtii aad baan uga xumahay. Waxaad moodaa in dagaal beeleedyada ka dhacay geyiga Soomaalida ay noqdeen afka laga furay oo aan joogsi lahayn. Balse waxaan ugu baaqayaa buu yiri inay dagaalka joojiyaan maadaama dagaal wax faa'iido ah. Cabdisalaam Kadoojo oo kasoo qoray Galmudugna wuxuu leeyahay dagaal beeleedka gobolka Qoraxay oo ka dhacay ee dadka badan ay ku leedeen waa arrin aad loogaga dhiibiyo. Runtii ma jirto sabab maangal ah oo dadkaasi badani ay u dhintaan iyadoo dhanka kale carriga ay ka jirto abaar aad u daran. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ayaa.
Ka dhagayso BBC Somali mobilka, raadiyaha iyo online bbcsomali.com.
Waa tahay, bal markana wararka Kenya aynu eegna. Magaalada deegaanada Mombasa iyo Kakamega ayaa maanta waxaa ka soconaya doorashada deegaanadaasi dadkii hogaamin lahaa lagu soo xulin lahaa hoosaadeedka. Dhanka kalena waxaa jira in maanta iyana ay dadka codkooda ka dhibanayaan afar deegaan inay u codeeyaan xildhibaanadii matali Walaac badan ayay ka muujiyey doorashada iyo sidoo kale isjiidjiidka lagu tartamaya kuraasta sidoo kale dadkii codadka la doonayo inay soo baxaan tirkood aad u yaryihiin markii loo barbardhigo dadkii codkooda dhiibtay 9kii bishii sideedaad ee sanadkan ee doorashada dowladda Kenya. Hadda aad bay u yar tahay tiradaasi. Welina maanta waxaa jiray baaqiyo fara badan oo loo diray shacabku inay soo baxaan oo joogaan.
Marka waa baaqyaa soconaya, doorashaduna waa saddex baa ka haatan in lasoo gabagabeeyaba, waa deegaanadii markii hore dib loo dhigay doorashadooda. Marka maxaa loo sababay in dadka aanay doorashada
Cabdifataax, waxaa sabab looga dhigay in dadka maaragtay ay ka cagajidayaan, sidoo kale dadkuna ay shaqooyinkooda wataan, iyadoo walow dowladda ay maanta deegaanadaasi ama goboladaasi doorashada ka dhacaysa ugu dhawaaqday maalin maaragtay holiday ama fasax loo yaqaano. Marka waxaa loo fasaxay dadkaas inay shaqeeyaan, wixii dowladda u shaqeynayay iyo wixii u shaqeynayay dadka ganacsiyada iyo hay'adaha kaleba fasax bay ahaa. Hase ahaatee dadkii si degdega umay soo bixin. Ilaa haatan guddiga doorashada weli shir jir ay maysan qaban, kamaysan hadlin tirada guud ee dadka soo baxay sida aynu ku hubinna doorashada guud. Doorashada goobaha ka dhacaysa Mombasa ka sokow waxaa ka dhacaysaa deegaanada Pokot South, deegaanka Kambaliga, deegaanka Rongai ee ku yaala magaalada Nakuru, iyo sidoo kale deegaanada Kikuyu Rural iyo sidoo kale degmooyinka hoose ee Nyaki County Assembly iyo kuwa loo yaqaano Wajenda oo doorashada ka socda.
Waata marka ma ognahay xilliga natiijada doorashooyinkaasi ku dhawaaqi
Cabdifataax, haatan waxaa codka loo qaadaya waa hal kursi Mombasa markaan fiiriso, waa barasaabka oo keliya. Tirada guud dadka ay diiwaangashanna waa 100,000 qof. Hase ahaatee dhammaantood maysan soo wada bixin. Kakamega sidoo kale in ka badan 900,000 oo qof ayaa diiwaangashan, balse maadaama hal kursi uu sida si dhaqsiya ayaa loo ogaan doonaa marka loo barbardhigo kuraasta kale ee hal mar lagu xisaabinayo lixda qofba uu tartamayo. Marka iyadoo saas ay sii tahay, guddiga doorashada waqtiga ay haystaan muddo 7 maalmood in ay ku dhawaaqo natiijada goobahaasi, iyadoo la xaqiijinayo casharna laga baranayo waxyaabihii hore u dhacay. Marka muddaday haystaan natiijada wixii caaba ama berisi ay ka bilowdo in laga yaabo inay dhawaaqo. Hase ahaatee kursiga barasaabka maadaama uu aad u yahay kursi culays badan oo laga filayo goobo fara badan in laga soo tago weliba degmooyinka waxay saameyn doontaa.
Aad baad umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullaahi kaasi oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Haatanna saacaddu waxay ku taagan tahay 5tii galabnimo iyo 37 daqiiqo. Xilligan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu doorkaroonaa bal haddii aragti kulan.
Militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in duulaanka sida weyn loo sugayo ee koonfurta dalkaasi ay bilaabeen. Bayaanka militariga Ukraine ay jiireen furintii ugu horreysay ee ciidamada Ruushka ee ku taalla magaalada Kherson. Waxaa sidoo kale jira howlgallo kale Ukraine. Dalka Bakistan waxaa bilaabmay gargaarka ay dalalka caalamka gaarsiinayaan dadka ku waxyeeloobay fatahaadihii halkaasi ku dhuftay. Ilaa iyo 33 milyan oo qof ayay fatahaadahani saameyn ku yeesheen guud ahaan gobollada dalka Bakistan. Ku dhawaad 1 milyan oo guri ayaa sidoo kale ku burburay, halka malaayiin hektar oo dhul beereed ay biyuhu fariisteen. Taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Shiicada Ciraaq Muqtada Sadr ayaa xoog ku galay qasriga madaxtooyada magaalada Baghdad waxyar kadib markii hogaamiyahooda uu ku dhawaaqay in uu siyaasadda ka baxay. Markii horreysay ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay bandow guud oo lagu soo rogay caasimadda Baghdad ee dalkaasi, waxayna amreen in dhammaan dibadbaxayaasha ay ka baxaan goobta ammaankeeda sida weyn loo ilaaliyo ee Kaxkacaasa. Bishii Juun dhammaan xildhibaanadii ka socday isbahaysiga Muqtada Sadr ayaa baarlamaanka iska casilay. Hay'adda hawada sare u qaabilsan Maraykanka ee NASA ayaa maanta joojisay gantaalkeedii ugu awoodda badnaa ee kaasi oo lagu waday in si tijaabaha dayaxa loogu diro iyadoo aysan cid la socon. Hay'adda NASA ayaa sheegtay in mid ka mid ah matoorka gantaalka cillad ay ku timi islamarkaana lagu cilad bixin doono. Wararka naga soo gaaraya bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka M23 ay halkaasi ka dhacay. Hadda ku sugan degmada Rutshuru oo ku dhow xuduudda Kongo ay la wadaagto Uganda iyo Rwanda ayaa sheegay in dagaalku halkaasi ka socday tan iyo Axaddii. Kongo ayaa waxa ay bilowday duulaan ka dhana Tigreega ayaa ku andacooday dowladda Itoobiya ay mar kale la shaqaynayso Eritrea si ay u joojiso ciidamada Tigreega. BBC-da uma suuragelin inay si madax bannaan u xaqiijiso eedaynta afhayeenka.
Axmed Boor aad buu mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobada ugu doorkoona xilligan la joogay ayuuna la socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waxyaabaha inoo soo socdaa maqli doontaan waxaa ka mid ah
Afghanistan inta ay yimideen nimankan Taalibaan ah muddo hadda hal sano ayay meesha joogaan. Calaaqadooda Bakistan ma fiicnayn, laakiin waxaa u socday wadahadal in calaaqada la hagaajiyo.
waa tahay waa Afghanistan iyo Bakistan oo haatan hadallo isku weydiinaya. Balse markan qaybtan aan ku bilowna sida warka caalamkaba ku maqlayseen isla Afghanistan, hay'adaha gargaarka ee caalamiga ayaa bilaabay inay dalkaasi gaaraan si ay gacan u siiyaan malaayiin ruux kuwaasoo ku barakacay daadadka khasaaraha badan dalkaasi ka geystay. Mas'uuliyiinta Bakistan ayaa la daalaadhacaya siday wax uga qaban lahaayeen daadadkii ugu xumaa ee ku dhufta taariikhda dalkaasi. Ilaa iyo 33 milyan oo qof oo qiyaastii ah toddobadii qof oo qof Bakistaani ayay daadadkaasi saameeyaan. Ku dhawaad 1 milyan oo gurina waa ay burbureen ama dhaawac ayaa soo gaaray, halka malaayiin deegaan oo hektar oo weliba beeraha ku wanaagsanna ay biyo ay wardaan. Duulimaadyadii ugu horreeyay ee gargaar sida uu ka tegay Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay gaareen dalkaasi Bakistan maalintii Axadda. Warbixin intaas ku saabsan waxaa inoo haysaa Fartuun Ismaaciil.
30 milyan oo qof ayaa ku waxyeeloobay, iyadoo boqolaal qof oo kalena ay ku dhinteen dalka Bakistan kadib roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay, kaasi oo sababay daadadkii ugu xoogganaa ee abid dalkaasi ka dhaca. In ka badan 900 oo qof ayaa ku dhintay tan iyo bishii Juun, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi, iyadoo dowladdana ay ku dhawaaqday xaalad qaran oo degdeg ah. Gobollada Sindh iyo Balochistan ee dhaca koonfurta Bakistan ayaa ka mid ah meelaha ay sida xooggan ugu dhufteen daadadka. Dadka ayaa lagu soo waramayaa in ay hadda ku nool yihiin teendhooyin ay ku samaysteen waddooyinka iyo meel walba oo qalalan ee aysan biyuhu gaarin oo ay helaan kadib markii guryahoodii uu daadadku la tegay.
Ma haysano wax aan cunno. Wax walba biyihii ayaa la mareen. Ma jiro qof wax haba yaraatee ina siiyey. Guryaheennii daadadka ayaa qaaday. Wax walbana waa ay dhinteen. Waxaan nahay qof indho la'. Wax aan samaysan karana ma jirto. Wax walba way tageen.
Dowladda dalkaasi ayaa ku baaqday in gargaar caalami oo dheeraad ah la gaarsiiyo dadkii ay saameeyeen daadadka. Wasiirka cimilada ee Bakistan, Sherry Rehman, ayaa sheegtay in daadadku ay sababeen musiibo bini'aadamnimo oo xad dhaaf ah.
Pakistan waxay wajahaysaa xaalad aad u daran oo cimilada ah, mid ka mid ah kuwii ugu xumaa muddo 10 sano ah. Waxaan haddadan wajahaynaa xaalado daran oo isbeddelka cimilada ah, kulayl daran oo ka soo baxaya kaymaha, daadad iyo harooyinka qarqarada jabsanaya, iyo hadda oo xilli roobaadkan roob aan kala joogsi lahayn uu ka da'ayo guud ahaan dalka.
Bakistan ayaa waxay ka mid tahay waddamada aadka ugu nugul isbeddelka cimilada marka loo eego daraasad ay samaysay hay'ad laga leeyahay dalka Jarmalka sanadkii hore ee 2021. Dad mutadawiciin ah oo ka socda hay'adda Al-Khidmaat ee dalkaasi Bakistan ayaa isku dayeysa in ay dadka go'doonsan soo badbaadiso. Ku dhawaad shan qof ayaa laga soo badbaadiyey deegaanka Iswaarta ee dhaca waqooyiga Bakistan.
Ismaaciil aad buu mahadsan tahay. Wararka la xiriira isbeddelka cimilada ayaynu ku guda jirnaaye. Toddobaadka cimilada Afrika ayaa maanta Isniina wuxuu ka bilowday magaalada Libreville ee waddanka Gabon. Hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah, kuwa bulshada rayidka, kuwa ganacsatada ayaa waxaa halkaas u tagaya inay qiimeeyaan xaaladaha cimilada ee qaaradda Afrika. Qaar badan oo ka mid ah dadka shirkaas ka qayb qaadanaya shirka toddobaadka ee cimilada ee Afrika ayaa waxa ay fursad u arkaan in dalalka Afrika ay markan bal qaadan karaan oo isku eegi karaan sida qaaradda ay arrintaasi cimilada isbeddelka ku imanaya caalamka si gaara u yeelan karaan, weliba iyadoo arrintaasi lagu dhisayo shirka bisha November ee soo aadan ka dhici doona waddanka Masar ee loo yaqaano COP 27, kaas oo cimilada adduunka loogu hadlay. Wariyaha BBC da Bandola ayaa faahfaahinta warkan Yaounde ka soo diray. Waa kan Saciid Xasan Anteen oo soo jeedinaya.
Xafladda furitaanka toddobaadka cimilada Afrika ayaa lagu bilaabayaa wadahadallo ku
Doorka Afrika ee yareynta isbeddelka cimilada. Sida laga soo xigtay Ibrahim Diaw, agaasime ku-xigeenka barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay, toddobaadka cimilada Afrika ayuu ku sheegay inay tahay fursad weyn oo lagu horumarinayo waxqabadka gobolka ee la xiriira dhimista gaaska iyo sidoo kale la tacaalista saameynta isbeddelka cimilada. Intuu socdo shirkan ayuu madaxweyne Cali Bongo Ondimba sheegay in la gaaray xilligii Afrika ay aayaheeda gacanta iyada ku dhigi lahayd. Bongo ayaa intaa ku daray in heshiiska isbeddelka cimilada Afrika uu qaabeyn doono mustaqbalka qaaradda Afrika. Toddobaadka dhexdiisa mawduucyo dhowr ah ayaa lagaga doodi doonaa doorka haweenka Afrika ee ka falcelinta khasaaraha ee dhanka haweenka iyo dhaqaalaha, iyo sida wax looga qabto caqabadaha isbeddelka cimilada iyadoo loo marayo kaabayaasha leh adkeysiga. Qaar ka mid ah ururada deegaanka ayaa la wadaagi doona ka soo qaybgalayaasha dhaqamada wanaagsan ee lagaga hortegi karo isbeddelka cimilada ee Afrika. Wadahadalladu waxay ku saabsanaan doonaan sidii bangiyada ay uga gudbi lahaayeen qaababka warshadaynta ee aan waarin oo hanaankii hore ahaa oo ay u dardargelin lahaayeen in loo wareego dhaqaale waara, adkeysi leh oo kobciya Afrika. Sida laga soo xigtay xog ururinta cimilada ee UNDP, 64% dhalinyarada Afrikaanka ah ayaa ka walaacsan isbeddelka cimilada. Tusaale ahaan, sida ay sheegtay UNICEF, qaybo ka mid ah Geeska Afrika ayaa wajahaya mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee la xiriira cimilada muddo 40 sano ah. UNICEF ayaa waxay sheegtay in ka badan 20 milyan oo qof oo ay ku jiraan 2 milyan oo carruur ah oo ku kala nool dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya inay u baahan doonaan gargaar biyo iyo cunto ilaa iyo sanadka 2022-ka. Wadamo badan oo Afrika ah, isbeddelka cimilada ayaa horseedaya kala duwanaansho aan la saadaalin karin ee heerkulka iyo qaababka roobabka adduunka. Laakiin marka loo eego xog ururinta cimilada ee UNDP, 61% dadka Afrika waxay u arkaan isbeddelka cimilada xaalad degdeg ah oo caalami ah. Toddobaadka cimilada Afrika ayaa kusoo beegmaya iyadoo qaaradda ay wajahayso abaaro taariikhi ah, fatahaado dhimasho iyo dhaawacba leh, iyo cimilo iyo jawi aad u kulul oo inta badan horseedaya isku dhacyo bulsho iyo hayaan ballaaran.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta. Waa tahay, wararkii ciyaaraha ayaad goordhow maqli doontaan. Markan kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa cilmi baaris ay ka samaysay qaar ka mid ah isbitaalada magaaladaasi Muqdisho. Waxa ay u dhexaysay bilihii May iyo Julaay sanadkan. Waxay ku ogaadeen waxyaabaha ugu badan ee sababa in haweenka uurka leh ay qarka u fuulaan inay uur raacaan. Cilmi baaristan lagu daabacay joornaalka arrimaha hooyada iyo dhallaanka ee loo soo gaabiyey BMC ayaa waxaa lagu xusay in mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee wajahaan haweenka uurka leh ee Muqdisho ay tahay dhiig yaraan. Haddaba Dr. Xasan Cabdulaahi Daahiye oo ah madaxa waaxda kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka ee kulliyadda caafimaadka ee Simad, islamarkaana daraasadan horkacaya, ayaa wariyaha BBC-da Faadumo Cali Abuukar wuxuu uga warramay waxyaabaha ay ku saleeyeen daraasadan iyo baahida haatan jirtay.
Waxay ku saabsanayd daraasada aan sameynay waa daraasad lagu talagalay in lagu ogaado sababaha dhimashada iyo dhibashada waaweyneynta keena intay uurka leeyihiin, xilliga foosha ay ku jiraan iyo xilliga umusha, iyo in la ogaado arrimaha dhaqan dhaqaale ee la xiriira xanuunadaasi iyo waxyaabaha hooyada khatarta u gasho.
Marka halkee ayaad ka samayseen cilmi baaristan?
Cilmi baarista waxaan ka sameynay magaalada Muqdisho, isbitaalooyinka waaweyn oo daryeela hooyada iyo dhallaanka, afar isbitaal isbitaalada ugu waaweyn ah oo inta badan public ah ayaan ka sameynay. Laakiin runtii dadka aan ka sameynay waxay isugu jireen dadka kala imaanaya dhammaan gobollada Soomaaliya oo adeega caafimaad soo doontay isbitaalada aan ka sameynay cilmi baarista.
Maxaad markaa ku ogaateen cilmi baaristan?
Waxaan ku ogaanay waxyaabo badan oo keena hooyada inay dhimato ama in yani ay khatar u gasho dhimasho. Waxa ugu badan oo runtii sababa waxay ahaayeen dhiigyarida, waxyaabahan la dhahayo severe preeclampsia iyo eclampsia, severe antepartum hemorrhage oo dhiigbaxa hooyada ku yimaada bay uurka leedahay, abortionska dhibaatooyinka yani ka dhasho, arrimaha Dhiigbaxa ku imaanaya iyo infectionska, intaas ayay ugu badnaayeen runtii waxyaabaha hooyooyinka khatarta gelinayay. Waxyaabaha la dhahayo maternal near miss waa hooyo khatar u gasho inay dhimato. Inta badan Soomaaliya waa ogtahay dhimashada waa wadamada ugu badan oo hooyooyinka ay ku dhintaan, oo waxaa la sheegaa in 691 uurle la hooyo inay ka dhimato 100,000 oo hooyo oo uur qaada. Sidaa darteed, maadaama jaanis aan loo helaynin hooyadii nasiibxumo waqtigeeda dhamaada ee dhimatay, hooyooyinka ugu dhow oo lagu ogaan karo yani waxa dhimashadan keenay iyo sida xaaladeeda ay ahayd hooyooyinka khatarta galay. Waxyaabaha khatarta ugu badan oo hooyooyinka ku sababayana waxay ahaayeen arrimahan aan sheegay oo ay ugu horeyso dhiig yarida.
Haweenka ugu badan ee dhibaatooyinkan ay la soo dersaan da'doodu intee u dhaxaysa?
Caadiyan hooyooyinka daraasadda ku saabsaneed waa hooyooyinka u dhexeeya da'da 15 ilaa 45, oo da'da inta badan uurka hooyooyinka ay qaadaan. Laakiin daraasaadka waxyaabaha aan ku ogaanay oo aad ula xiriiray waxa weeyaan hooyooyinka uurka qaadaya ayagoo da'dooda 20 sano ka yar tahay waxay ahaayeen hooyooyinka ugu badan runtii oo khatartaani gala. Waxaan daraasadeena ku ogaanay in hooyada da'deeda aadka u yar tahay oo 20 sano ka yar ku dhawaad saddex jibaar inay ka badnayd hooyooyinka da'dooda yani 20-ka sano ay ka badnayd. Marka arrintaasi ayaan ku ogaanay.
Waxaad noo sheegtay in markii ugu horreysay ee cilmi baaristan aad samaysaan ay tahay oo ku saabsan hooyada iyo dhallaanka. Marka maxay tahay baahida hadda keentay?
Baahida keenta waxay ahayd maadaama hooyooyinka aad ay u dhimanayaan, xog rasmi ahna aan laga haynin, waxaan ku talagalnay inaan soo saarno xogtaasi. Waxaa jiro jaamacado iyo xarumaha caafimaadka iyo cilmibaarayaasha ama xog u noqon karta iyo wasaaradaha caafimaadka ha noqoto heer federaal iyo heer state, wax ay isticmaali karaan oo ay sugan karaan oo siyaasaadka ay dejinayaan ay ku salayn karaan. Taasi ayaa gaabkaasi jiray ayaan leeyahay nagu dhaliyay inaan arrintan sameyno.
Waa maxay talooyinka aad soo jeediseen ee aad ku xusteen cilmi baarista?
Cilmibaaristeena dhowr arrimood ay talinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, arrinta maamulayaasha dalka heer federaal iyo heer state waxaa runtii study kula talisay in si dhab ah loo amba qaado dib u dhiska sistamka caafimaadka si ay u helaan dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan hooyada iyo dhallaanka, adeeg caafimaad oo tayo leh oo free ah, iyo in la tababaro shaqaalaha caafimaadka si yacni dad badan oo adeeg caafimaad bixin kara loo helo. Sidoo kale waxyaabaha caafimaadka bixiya, xarumaha caafimaadka iyo kaadiriinta caafimaadka ka shaqeeya, waxaan kula talinaynaa in barnaamij wacyigelin ah oo joogto ah oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado wacyiga iyo aqoonta bulshada inay sameeyaan, in outreach programs la gaarsiiyo dadka meelaha fog ku jira oo runtii aan adeega caafimaadka aanan imaan karin ama aanan ogeyn, iyo in dadkii waxbarasho guud loo sameeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed laftooda waxaan kula talinaynaa inay runtii ku xirnaadaan xarun caafimaad. Hooyada markay uur yeelato ilaa umusha kadib inay xarun caafimaad oo si joogta ah ay u booqato, arrinteeda caafimaad la socdo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Xasan Cabdullaahi Baahiye, madaxa waaxda kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka ee kulliyadda caafimaadka ee Simad, islamarkaana daraasadaasi haatan ay sameeyeen horkacayay, kaasoo u warramayay BBC-da Fadumo Axmed. Markana wararka caalamka aynu dib ugu laabanaya. Wasiirka difaaca ee kumeelgaarka ee Taalibaan, Mulla Maxamed Yacquub, ayaa sheegay in Bakistan ay tahay inaanay hawadeedu u ogolaan inay isticmaalaan Maraykanka, kuwaas oo uu sheegay in duqeyn ay ka geysteen gudaha dalkiisa. Bishii hore ayay ahayd markii gantaal laga soo riday diyaarad aanay duuliye lahayn uu Maraykanku ku dilay hogaamiyihii ururweynaha Alqaacida Ayman Alzawaahiri xilligii uu ku sugnaa magaalada Kaabul. Mulla Maxamed Yacquub waxaa intaasi ku daray in siday dowladdiisa xogaha ku hesho diyaaradaha aanay cidina wadin Afghanistan ay kasoo galeen dhinaca Bakistan. Mar umuurtaasi ka hadlayna
دا هم چې زموږ کوم معلومات دي، دوی د پاکستان د لارې و افغانستان ته داخليږي.
Xogtaan hayno waxa ay muujinaysaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka soo gelayaan dalka Afghanistan dhanka iyo Bakistan, isla markaana ay isticmaalayaan hawada dalka Bakistan. Waxaan dalbanaynaa in Bakistan aysan hawadeeda u ogolaanin in innaga nagala soo weeraro. Diyaaradaha droneska ah ee aan duuliyaha lahayn ee dul heebaabaya hawada dalka Afghanistan waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu weli wado duulaankii uu ku hayay dalka Afghanistan iyo hawadiisaba. Waxaan dhowr
Jeer hore isku daynay in innaga oo usii marayna wasaaradda arrimaha dibadda iyo waddooyin kale oo dhanka diblomaasiyadda ah aan fariintayada u gudbino Maraykanka, isla markaana shirarka aan yeelanayna aan ku hordhigno diidmada aan diidannahay arrintani.
دلته دا خبره ورسوو او اعتراض وړاندې کړو.
Ma jirto wax jawaaba oo arrintaa ku saabsan oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan. Hase yeeshee, Islamabad ayaa dafirtay in ay wax luga ku leedahay arrinta amaba ay wax ka ogeed weerarkii lagu dilay Al-Zawahiri. Haddaba, si aan wax uga ogaano sida ay saameyn ku yeelan karaan eedeymahaasi xiriirka labada dal iyo isbedelada ku iman kara isu dhawaanshihii labada dhinac ee Taalibaan iyo Bakistan tan iyo markii Maraykanku isaga baxay waddanka Afghanistan, ayaanu khadka telefoonka waxaan ku weydiinay Dr. Axmed Sheekh Maxamed Fiiq oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo caalamka Islaamka.
Afghanistan inta ay yimideen nimankan Taalibaan ah muddo hadda hal sano ayay meesha joogaan. Calaaqadooda Bakistan ma fiicnayn, laakiin waxaa u socday wadahadal in calaaqada la hagaajiyo, waayo Taalibaan ma noolaan karto Bakistan la'aanteeda. Xagga ganacsiga iyo raashinka Bakistan albaab u ah. Waxay dareemaysay marka Taalibaan markii xukunka laga qaaday Bakistan inay dhinac ka martay oo la jeesatay Maraykanka iyo dowladihii la dagaalamaya Taalibaan. Marka calaaqaadkooda hadda wadahadal ayaa socday, ayaad moodaa marka inay hadda dib usoo degayso, mar hadday dhaheen diyaaradaha duulimaadka aan lahayn dhulkiina nooga imaadaan. Bakistan ay arrintaas ayada ay diiday, tiray arrimahaas xaggaana ma soo maraan hawadayna anaga. Waxaad moodaa marka in calaaqaadka labada dowladood ama Taalibaan iyo Bakistan inuu ku imaanayo dib u dhac hadda waqtigan isaga.
Ma dhici karto in meelo kale ay ka imaan karaan oo kasoo geli karaan diyaaradahaasi ay Afghanistan ku eedeynayaan in ay dhinaca Bakistan ka yimaadaan?
Beeska ugu weyn ee Maraykanka lagala socdo dhaqdhaqaaqa dowladahaas wuxuu ku yaalaa Bakistan. Bakistan ayaa la leh tababaro difaac iyo wada shaqayn difaac, Maraykankana uu siiyaa miisaaniyad difaac sanad walba. Marka meel kale hadda Baasiil iyo meel kale ay soo mari karaan iyo Iiraan iyo ma jiraan, diyaaradahaas ay ku imaan karaan dalka Bakistan. Marka way fahamsan tahay inay diyaaradaha marka ay meelahaas kasoo kacayaan, hase yeeshee waxay ka tari karaan ay jir labada dowladood waxba kama tari karaan diyaaradaha duuliyaha wadin ee Maraykanka. Bakistan waa dowlad ciidan uu gacanta ku hayo, ciidankana Maraykanka ku xiran yihiin. Marka mar walbaba kama maarmayso dhaqaalaha kabkiisa iyo ciidanka tababarkiisa iyo Maraykanka kama maarmayso. Marka waa inay isu siisaa markasta Maraykanka arrimaha istaraatiijiga ee Maraykanka. Marka arrintaas iyada waa arrin marmar aan filaa inuunan Bakistan ka bixi karin. Afghanistanna dee waa dowlad duntayna Maraykanka wuu iska maamushaa. Diyaaradaha meelo badan ay ka imaan karaan oo meelo banaan ay heli karaan, laakiin way kor markaan way kor maraan Bakistan, waxay ka kici karaan maraakiib dhex taalla badda dhexdeeda, badda Indian Oceanka, maraakiib kaloo meelo kale baanay kasoo kici karaan, meelo badan ay kasoo kici karaan.
Marka Maraykanku ay ka baxeen Afghanistan, Bakistaanku waxay ahaayeen dalalkii soo gurmaday ee Afghanistan. Marka maxaa isbedelay hadda?
Waxaa jiro Afghanistan, India iyo Bakistan isku haysto. Mararka qaar India soo gasho oo labada daroo dal oo col waa labada wadan. Marka wadankan baabarka ma lagu isticmaalo, labadaba xuduuda isku leeyihiin. Marka dhibka ugu daran waxaa marka Bakistan waxaa degan nimankan Bashtuwa la yiraahdo ayaa u badan, oo ayagana Taalibaanna waa Bashtu, waa hal qabiil waay, waa hal reer waay. Marka Taalibaanku asaalkooda waxay ka yimideen Bakistan. Taalibaan Bakistan niman la yidhaha jiro ayagana oo Bakistan joogo, ayagana Taalibaan laftoodaas oo arga, yani waxaa laga wadaa xer iyo waa niman xer ah. Marka waxay dareensan yihiin maadaama hadda cunaqabateyn ay saaran tahay xoolo badan ay Afghanistan ee banaanka lagu hayo oo Maraykanka weli ka qaadan xayiraadii hubka, xayiraadii xagga dhaqaalaha, oo waxay aaminsan yihiin in uu Bakistan gacan bidixaynayo Taalibaan si fiican ula jirin. Marka cabsidaas ayay qabaan oo marba marka cabaar la joogaba xoogaa xurguf ayaa dhex marta Taalibaan iyo Bakistan, laakiin marna dowladda Bakistan Afghanistan nimankan Taalibaan la yidhaahdo waxay u yihiin garab ay ku gabadaan u yihiin.
Darooska waxaa iskale Maraykanka. Marka Afghanistan arrinta darooska way kala hadashay Maraykanka, maxaa hadda usoo jeedinaysaa dhinaca Afghanistan?
Calaaqaad toos oo hadda Maraykanka iyo Taalibaan ay ku wada hadlaan ma jiro. Maraykanka Taalibaan weli dowlad ahaan uma ictiraafin. Saas daraaddeeda dowladaha yaryar ama dowladaha soo gareeyey markay Maraykanka u gudbaayeen daraf saddexaad u tahay ay sii maraan, weligeed waxay sii mari jireen Bakistan. Marka darafka sii Iiraan ku hoos gabanaya. Marka marna lama sugi karo inuu daroonka u joojiyo Maraykanka, sababtoo ah amnigiisa istaraatiijiga ayaa ku jira meesha.
Kaas waxa uu ahaa Dr. Axmed Sheekh Maxamed Rashiid oo ka fadhiya arrimaha Carabta iyo caalamka Islaamka khadka taleefanka ayuu ugu warramayay wariyaha BBC da Maxamed Bashiir Xasan. Waa tahay, bal markana wararka kale aynu eegna sida warka caalamka uu ku maqleysin taageerayaasha wadaadka caanka ee Shiicada waddanka Ciraaq Muqtada Sadr ayaa xoog waxay ku galeen qasriga madaxtooyada ee magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, wax yar kadib markii hogaamiyahooda uu ku dhawaaqay in uu shaqada ama siyaasadda isaga baxay. Faahfaahinta warkan ku soo akhriyaa BBC da uga soo diray Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi. Cabdiraxmaan, bal dadkan maxay ka caraysan yihiin?
Cabdifataaxow, dadkani waa taageerayaasha wadaadka loo yaqaano oday dhaqameedyada Shiicada ee dalkaasi dalka Iiraan hogaamiye weeyaan, waana xubin siyaasadeed oo aad uga muuqda siyaasadda dalkaasi Iiraan tani iyo markii uu bilowday dagaalkii Maraykanka uu la galay dalkaasi xoogii kala duwanaa. Marka maanta waxay markaasi qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadaasi, iyagoo markaasi xitaa dadka ay ku falcelinayaan hadalkii ka soo yeeray Sadr ama Sheekh Sadr Arabe oo wadaadka caanka oo uu ku sheegay inuu siyaasadda gebi ahaanba uu ka fadhiisanayo, iyadoo arrintan ay ku soo beegmayso 2 maalmood uu kadib markii uu ku baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo weliba shakhsiyaadka ka muuqda siyaasadda dalkaasi Iiraan tani iyo markii dagaalkii lala galay xoogagii horkacayay Maraykanka ee dalkaasi Iiraan duulaan ku soo qaaday, waa sida siyaasi sheegeen. Marka waxay ku warkaasi barnaamijka soo kooxo in uu siyaasadda ka fadhiisto maadaama taageero siyaasadeed iyo mid diini intaba uu haysto.
Waata bal ninkan marka taageerashada sidaa u jecel yihiin maxaa ka mid ah?
Muqtada Sadr saddex arrimood ayay dadka Iiraan ku jecel. Marka koowaad, waxaa la jecel lagu taageero waxay yihiin wadaadkan Muqtada Sadr wuxuu ahaa hogaamiyaashii maleeshiyaadka kooxda haystay ee dagaalka xooggan la galay dowladii Maraykanka, xulafadii Maraykanka hogaaminaysay Iiraan ee dagaalka ka waday. Sidoo kale wuxuu hogaaminayay ciidamada Mahdi oo maleeshiyaad markaas u janjeera dhinaca Iiraan oo wadaadkaasi markaasi hogaaminayay, waxayna kaalin mug leh ay ka soo qaateen dib u xoreynta Iiraan iyo weliba aan idhaahdee yani inay meelo ka tirsan dalka Iiraan ay gacanta ugu dhigaan iyo dowladdii isbeddelka ee Saddam Hussein meesha laga qaaday wuxuu qayb weyn ayuu sidoo kale uu ku lahaa. Wuxuu sidoo kale kaalin mug leh uu ku lahaa wadahadallada iyo wadaxaajoodada kala duwan ee dhinacyada siyaasadeed markastoo isqabtaan ama ra'iisul wasaarayaal badan baa saacad la soo maray dalkaasi. Markastoo ra'iisul wasaare ama siyaasi hanaan siyaasadeed isku qaldamay, isaga ayaa ahaa marjic ugu weyn ee loo qabto, maadaama taageero badan uu ku lahaa baarlamaanka dalkaasi. Marka guud ahaan markaynu soo koobno, wadaadkan waa nin siyaasadda aad u dheereeya, dhinac kale waa oday oday dhaqameed dhinaca aad u badan, waa wadaadka madaxtooyada dalkaasi lagu yaqaano, isla markaasna waa nin lagu yaqaano arrimaha khilaafaadka.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasi naga socodsiiyey. War kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse markan ciyaaryahan eegna. Ciyaaryahanka laacibka khadka dhexe uga dheeli jiray kooxda Chelsea Ross Barkley ayaa haatan la sheegay inuu isaga tagay kooxda Chelsea kadib markii ay labada isaga iyo kooxdaba ay ku heshiiyeen in kooxdaasi uu isaga tago, markana uu ku biiri karo kooxda uu ciyaaryahankaasi Ross Barkley oo 33 jeer u soo dheelay xulka waddanka Ingiriiska ayaana xulka dalkiisa u dheelay tan iyo 2019-kii, iyadoo taasina u muuqanaysa in ciyaaryahanka uu ka niyad jabay waqtiga kubadda cagta uu garoonka ku xiriiray in waqtigaas uu aad u koobay, taasna uu rajeynayo in haatan uu koox tegi doono si ciyaarihiisa uu horumariyo. Dhanka kalena ciyaaryahanka daafaca u dheeli jiray kooxda Atletico Madrid Renan Lodi ayaa muddo sanada qandaraas amaah wuxuu ku wareegay kooxda Nottingham Forest, kaas oo noqonaya ciyaaryahankii tobnaad oo kooxdaasi ay la soo wareegto tan iyo markii dib ugu soo laabatay horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu muddo dheer u soo dheelay kooxda Atletico Madrid, iyadoo uu soo qaaday koobka La Liga waddanka Spain 2021 sanadkii kala duwan muddo badan soo ciyaaray. Dhanka kalena kooxda Manchester United ayaa iyana waxa ay heshiis la gaaray 80 milyan oo geniga sterliinka ku kacaya ciyaaryahanka weerarka uga dheela xulka waddanka Brazil iyo kooxda Ajax. Waa 80 milyan oo geniga sterliinka, weliba 5 milyan ayaa sii raaci doonta ciyaaryahanka markuu qandaraas ku saxiixo kadib. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu tago halkaas si uu caafimaadka u maro, kadibna qandaraas 5 sannadood ah uu kooxdaasi u saxiixi doono. Ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalisanaa ee Man United Chelsea ka soo wareegta dhawaan. Waa tahay, markana bal sheekadii kale xiisaha badnayd ee dhaqaalaha barnaamijkeena ogaanka ku soo qaadanay, laba duuliye oo ka tirsan shirkadda Air France
Banaanka loo soo bixiyo oo shidaalka la gaarsiiyey si arrintan loo qaboojiyey. Marka warbixintan waxaa baaritaan ku sameeyey marka dowladda iyo sidoo kale badqabka hay'adaha duulimaadyada ee dalkaasi Faransiiska.
Maalmahan waxaa laga cabanaya dhinacan duuliyayaasha oo laleeyahay guryahan xiriirkooda ma wanaagsan. Diyaaradda arrintaas baa dhacda laleeyahay oo qaar baa hurda laleeyahay.
Marka qaar baa hurday. Diyaaradda kasoo kacda Khartoum oo socotay Bole International Airport oo ku taalla dalka Ethiopia ayaa waxaa qasabtay in duuliyaashii hurdaan kadib markii ay duuliyaasha hurdooyinka qalabkeeda ay saareen, kadib ay ku kaceen aragtii oo diyaaradii qayladooda